Ka mid ah, ikhwaani fillaah, in macsiyada laga fogaado iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu caasigaroobo, ama dunuubtaasi ha noqoto mid yar oo saqiiro ah ama ha noqoto dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa wey. Dad aragta, yani waxa weeyaan, tuugadii iyo sariqadii oo xirfad noqotay iyo in yani waxa weeye dhaqaale laga raadiyo oo dad badan yani waxa weeye u fikirayaan magaaladeenna ku nool siday dadka kale u dhici lahaayeen, xoolaha yani dadka xaaraan ugu cuni lahaayeen. Saasoo kale maandooriyihii oo isagana yani waxa weeyaan dee habeenkii qofka socda ama is yidhaahda magaalada soomar ayaa dareemaya wey, meherado dhan oo yani waxa weye iska furan oo waxyaabahaasi ka socdaan, dariiqadii oo aad arkaysa dadkii oo ku dhacdhacaya, gaadiidkii oo loo adeegsanayo. Runtii yani waxa weeyaan waxyaabaha ay hay-adaha nabadgelyadu ka cabanayaan ayay ka mid tahay oo loo baahan yahay bulshadu inay dhinac uga soo wada jeesato oo xumaanta aynu iska joojinno, ileen doon baynu wada saarannahay. Cadhada Ilaahay markay timaado kuma dhacaysa keliya ninkaa yani waxa weeyaan faasiqa ah ee xumaanta ka ganacsanaya ama xumaanta samaynaya ama fududaynaya oo laaluushka ka qaadanaya, dhammaanteen wayna wada gaadhaysaa wey. Marka in wax laga qabto oo lala dagaalamo oo laga hor yimaado ayaa loo baahan yahay. Ayuha alikhwa, insha Allahu tacaala waxaynu daqiiqadahan kooban isku xasuusin doonaa sugnaanshaha lagu sugnaado diinta Ilaahay iyo asbaabaha keena. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya mu'miniinta wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yani waxaad dhimataan idinkoo muslimiina oo idinkoo muslimiin ahayn ha dhimanina. Waa nasteexo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayo dadka mu'miniinta ah. Ikhwaani fillaah, xaqa oo lagu sugnaado iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofku uu ku taagnaadaa waa astaamaha ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Yani Ilaahay wuxuu ku sugaa dadka iimaanka leh qowlka xaqa ah ayaa Ilaahay ku sugaa fi lxayaati addunya wa fi laakhira, nolosha adduunyada iyo tan aakhiraba. Waxaana hormood inoogu ah rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam oo aynu ogsoonnahay imtixaanaadkii uu la soo kulmay iyo waxyaabihii ka soo gaadhay intii uu dacwadda ku jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa intuu Ilaahay kala kulmayey. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mida yani waxa weeyaan waxyaabaha musalamaadka ah ee diinteenna ah in quluubta bini aadamku ay ku jirto bayna asbucayni min asaabici raxmaan, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu rabo ayuu toosiyaa, cidda uu rabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa ayuu ka duwaa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Camr bni Caas, Ilaahay ha ka raali noqdo isaga iyo aabihiibe, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo leh: ina quluuba bani aadam kulluhaa bayna asbacayni min asaabici raxmaan. Quluubta bini aadamku siday u dhan tahay waxay ku jirtaa laba farood oo faraha Ilaahay ka mida, sida qalbi keliya ayaanay ugu jiraa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yusarifuhaa kayfa yashaa. Deetana Ilaahay wuxuu u bedelaa oo u rogrogaa quluubta kolba dhinaca u doono. Deetana nebigu ducadan uu akhriyey: allaahuma yaa musarifa alquluub sarif quluubana calaa daacatik. Ilaaha quluubta badbedelow, Ilaaha rogrogow, Ilaahay oo quluubtayada iyo daacadaada Ilaahay oo u bedel, macnaha oo xagga daacada Ilaahay na jeclaysay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, arrintaasina runtii waa arrin dee yani waxa weeyaan si waaqica aynu u aragno oo aad arkayso maalan qof ahlu khayr ahaa oo camal wanaagsanaa oo daacada Ilaahay ay ka muuqatay oo dabadeetana meel keliya uu isbedelay oo xaggii kale sharka iyo xumaanta hormood ka noqonayo wey. Baynamaa aad arkayso qof markii hore leexsanaa oo yani waxa weeyaan dariiqaan haysan.
Oo dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala qabsanaya, Ilaahay ku sugayo, dabadeetana taa ku gebagaboobaya. Marka caaqibada gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, khaatimaduna waa wax inaga qarsoon. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrinkiisa ayuunbaa soconaya. Sidaa darteed baa nebigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wawaladii laa ilaaha hayru, Ilaahay aan ilaah ka jirin baan ku dhaartaye, ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljanna, mid idin ka mida waxa uu samaynayaa camalka ahlu jannaha, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraac, ilaa yani waxa weeye jannadii u gaadho meel yaroo dhundhun la dhigo ama xus la dhigo, yani jannadu intaa u gaadhaya. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii baa ka soo dheeraynaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fayacmalu bicamali ahli nnaar, deetana camalkii ahlu naarku unbuu u baydhaya, kii unbuu kula kulmayaa Ilaahi subxaana wa tacaala, saasaanu naarta ku gelayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis muttafaqun calayhi yowi. Ikhwaani fillaah, sida diinta Ilaahay aada ugu sugnaato ama aynu ugu sugnaano oo aynu ugu toosnaano ku dhaqankeeda iyo xasishadeeda iyo rumaysnaanteeda, ayuun baynu jidka siraadna yani waxa weeyaan ku noqonaynaa wey. Oo jidka siraad oo jahanamo dusheeda maraya oo addoommahoo dhani ay marayaan oo Ilaahay ku dhaartay, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waxau nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku inay kala duwan yihiin, sidii diinta Ilaahay loogu kala adkaa, loogu kala degdeg badnaa iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala loogu kala dheereynayay ayaa jidkaana loo kala badinaya. Waxaa ka mid a qaar ku maraya sida hilaaca buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku maraya qaar yani waxa weeye ilbiriqsi iyo isha aad isku qabanayso qadarkeeda ku maraya. Waxaa ka mid ah qaar sida dabayshoo kale jidkaa kaga gudbaya. Waxaa ka mid ah qaar sida qof ordayoo kale ku maraya, qaar lugaynaya, qaar yacni gurguuranaya, qaar dabada ku socda, qaar ay naartu gebigoodaba ay la hadhayso, qaar ay waxyar ka goosanayso oo kolba ay xaganayso dabadeetana badbaadaya, iyo qaar gebigooduba naarta ku daadanaya. Waana taa aynu Ilaahay weydiisano maalin kasta markaynu salaadaha faralka u tirino 17 jeer oo ka mid ah salaadahaynu tukanayna wey: ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeye haddaba asbaabta haddaynu u nimaado qofka mu'minka ah ku adkaynaysa inuu diintiisa xajisto, waxaa kow ka ah marka koowaad inaynu dareenno inaan Ilaahay u baahan nahay inuu diinta inagu sugo. Ilahay wuxuu ku leeyahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam: walowlaa an habatnaak, haddaanan annagu ku sugin oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aanaan kugu adkaynin, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad ku dhowaatay nimankaa gaalada ah inaad u dhowaato ood u durugto oo xaggeeda aad u janjeersato wey. Waxaa ka mid ah asbaabta, ikhwaani fillaah, inaynu Ilaahay yani waxa weeyaan rumayno, rumayntii uu xaqa inoogu lahaa wey, oo aynaan ka baydhbaydhin. Ilahay muxuu leeyahy: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Ilaahay wuxuu ku sugaa kuwa iimaanka leh qowlka xaqa baa Ilaahay ku sugaa oo towxiidkaa Ilaahay ku sugaa. Goorma? Fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada, wa fi laakhira, iyo aakhiraba. Iimaankuna maaha dee, ikhwaani, dhar la xidho maaha, yani waxa weeyaan wax afka laga sheegto oo yani waxa lagu andacoodo maaha, wax la iska tamaniyo oo maskaxdaada aad yani waxa weeyaan waxyaabo badan iskaga sii dayso. Laakiin waa maxay? Waa wax qalbiga laga qiro, camalfalkaaguna uu markhaati ka noqdo, habdhaqankaaguna uu markhaati furo. Ilahay wuxuu leeyahy: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waarinayo oo dardaaranka Ilaahay ay aqbali lahaayeen oo qaadan lahaayeen, taasaa u wanaagsanayd, xagga sugnaanshaha diintana ugu mudnayd. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, in macsiyada laga fogaado iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu caasigaroobo, ama dunuubtaasi ha noqoto mid yar Oo saqiiro ah ama ha noqoto dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa wey. Xadiiska muttafaqun calayhiga wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka zaanigii ma sinaysto markuu sinaysanayo isagoo iimaan leh, iimaanba ma laha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaladaa qofka zaanigii maanta ku dhacayo waa masluubuliimaan wey. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min. Qofka wax xadayaana wax ma xado isagoo mu'min oo iimaan le buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min. Khamradana qofku ma cabo xilliga uu cabayo isagoo mu'mina. Ikhwaani fillaah, macaasida aynu ka hadalnay waa macaasi maanta dadkeenna dhexdooda macruufka wey, waana waxyaabaha dhibaatooyinka ayna haysto oo dhan lafdhabarta wa. Hadday noqon lahay zinadii oo faaftay iyo macsiyadii oo ooda jabsatay oo aad arkaysa dhallinyartii rag iyo dumar oo isdhex booday oo aan cid joojinaysaa jirin wey. Dad aragta, yani waxa weeyaan, tuugadii iyo sariqadii oo xirfad noqotay iyo in yani waxa weeye dhaqaale laga raadiyo oo dad badan yani waxa weeye u fikirayaan magaaladeenna ku noolay siday dadka kale u dhici lahaayeen, xoolaha yani dadka xaaraan ugu cuni lahaayeen. Saasoo kale maandooriyihii oo isagana yani waxa weeyaan dee habeenkii qofka socda ama is yidhaahda magaalada soomar ayaa dareemaya wey, meherado dhan oo yani waxa weye iska furan oo waxyaabahaasi ka socdaan, dariiqadii oo aad arkaysa dadkii oo ku dhacdhacaya, gaadiidkii oo loo adeegsanayo. Runtii yani waxa weeyaan waxyaabaha ay hay-adaha nabadgelyadu ka cabanayaan ayay ka mid tahay oo loo baahan yahay bulshadu inay dhinac uga soo wada jeesato oo xumaanta aynu iska joojinno. Ileen doon baynu wada saarannahay. Cadhada Ilaahay markay timaado kuma dhacaysa keliya ninkaa yani waxa weeyaan faasiqa ah ee xumaanta ka ganacsanaya ama xumaanta samaynaya ama fududaynaya oo laaluushka ka qaadanaya, dhammaanteen wayna wada gaadhaysaa wey. Marka in wax laga qabto oo lala dagaalamo oo laga hor yimaado ayaa loo baahan yahay, oo ciddii wax ka qabanaysana lala yani waxa wey lala shaqeeyo. Oo ilaa haddii kale, horena waynu u sheegnay, wixii nagu dhacay ma ahayn waxa inagu aynu u nisbaynayno, waa macsiyo aynu galabsannay oo dadkeennu yani waxa weye sameeyeen oo habeen iyo maalin la sameeyo, oo saacadda halka aynu ka hadlayno dadka qaarkood gacmaha kula jiraan wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanayno Ilahay diinteena ugu sugo, iyagana yaynaan ka quusanayna, hala yani waxa weeye hala qabto. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha lagu sugnaanayo in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xadhgiisa la qabsado. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq. Yani waxa kugu soo dejiyey oo Ilaahay kugu soo dhiibay kitaabka Qur-aanka ah ruuxdii dahirnayd. Maxaa loogu soo dhiibay? Liyuthabbita aladiina aamanuu, si Ilaahay ugu sugo quluubta dadka iimaanka leh oo ay xaqa ugu sugnaadaan. Waa kitaabka Qur-aanka wey. War waxaynu ku badbaadi lahayn bayna dhex yaalla oo inagu dhex dayacan oo yani waxa weeye inta gacanta ku haysaa ay yar tahay, ha loo soo wada noqdo, taasaynu ku badbaadaynaa wey. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, asbaabta aynu ku badbaadayno inaynu Ilaahay weydiisanno sugnaanshaha oo aynu Ilaahay ka barino, waayo gacanta Ilaahay buu ku jiraa in diinta Ilaahay aada ku sugnaato. Walidaalik baa Ilaahay ku ammaanay dadkii wanaagsanaa ee naga horreeyey: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Inay saa u ducaysan jireen: Ilaahayow, quluubtayada ha duwin kadib markaadna hanuunisay. Ilaahayow, jidka hanaga hana dhaafinin ama jidka hanaga leexinin, waxaad noo hibaysaa naxariis. Yani waxa weeyaan, waayo wax walba adigaa bixiya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, asbaabta sugnaanshaha in loo hiiliyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo baadilka laga difaaco. Ilahay wuxuu leeyahy: in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u hiilisaan, idinkana Ilaahay baa idiin hiilinaya, Ilaahay baa idiin gargaaraya, godamadi cidhbihiinnana waa la sugayaa, ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka u hiilinta diinta Ilaahay dee waa fara badan tahay.
Dadkoo diinta Ilaahay loogu yeedho, noocay doontaba ha ahaatee, waa nusratun lidiin illaah. Iyadoo lagu camal falo oo cilmiga aad leedahay aad ku camal fashaa waa nusratun lidiin illaah. Inaad cilmiga naafica ah oo sharciga aad fidiso oo dadka gaadhsiiso wixii anfacayay waa nusratun lidiin illaah. Inaad la jihaado munaafiqiinta iyo gaalada iyo cusaada waa nusratun lidiin illaah. Inaad la jihaado dadka diinta Ilaahay beenta ka sheegay, dadka diinta Ilaahay ku been abuuranaya, dadka diinta Ilaahay leexinaya waa nusratun lidiin illaah. Waxaasoo dhan wey. Marka waa inaad kaalintaada ka soo baxdo oo inta Ilaahay subxaana wa tacaala imkaaniyaadu ku siiyey aad diinta Ilaahay u adeegsato wey. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, in lagu sabro daacada, isla markaana laga adkaysto macsiyada. Ila nafta iyo shaydaanku waxay kugu yeedhayaan inaad Ilaahay caasido. Marka inaad ka sabirto ood ka adkaysato ayaa loo baahan yahay, oo aad xasuusato aayaha dambe iyo halka ay ku gaadhsiinayaan haddaad Ilaahay caasido subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah, yani waxa weeyaan, in dulmiga la joojiyo, xadgudubka la joojiyo oo aan cidna lagu tacadiyin, oo aad iska ilaaliso inaad qof dhiiggiisa ku tacadido ama hantidiisa ku tacadido ama cirdigiisa aad ku tacadido, waa inaad iska ilaaliso. Sabab Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Ilahay wuxuu ku sugaa kuwa iimaanka leh qowlka xaqa ah baa Ilaahay ku sugaa, kelmadda tawxiidka ayaa Ilaahay waafajiyaa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduunyadana wuu kaga tegaa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kusoo saaraa wey. Maxaa beddelkooda ah? Wayudilu allahu aalimiin. Kuwa daalimiintaana Ilaahay karkaar ku weydaariyaa, dariiqaa Ilaahay ka duwaa, kelmadda xaqaa laguma sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii anfacayay ayaa loo diidaa. Wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahayna wuxuu doonsu sameeya, yaa ku qabsanaya? Hadduu inteenaabayna cadaabo, cid su-aal weydiin kartaa ma jirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Dulmina inaguma cadaabayo ee waxaynu kasbannay buu inagu ciqaabaya wey. Akhiiran, ikhwaani fillaah, waxa weeye sugnaanshaha Ilaahay waxaa lagu helaa dikriga Ilaahay oo la badiyo. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahy, dikriga Ilaahay ayay quluubta ku xasishaa. Marka dikriga Ilaahayna aynu badino, waxay keenaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo, Ilaahay inagu salliyo, malaa'igtiisu inagu sallido, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Laxzaab inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dikriga Ilaahay badiya oo in fara badan Ilaahay xusa, gelin hore iyo gelin dambaba u tasbiixsada. Maxay keenaysaa? Inuu Ilaahay kugu salliyo, malaa'igtiisuna ay kugu sallido. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Allahuma habitna bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Allahuma habitna bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Allahuma habitna cala taacati ya rab alcaalamiin. Saluu wasalimuu cala man.